Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kasta ah adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheysa kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Shukri Beautyna waa qeybta qurxinta, waa Shukri Beauty channel. Insha Allah hala booqdo, isagana waa qeybta qurxinta insha Allah tacaala. Shukri oo idin dheheyso, nin walba meesha uu joogo Ilaahay ha ku nabad yeelo. Gabdhaha su-aalo badan isoo weydiiyey apple ciderka. Marka ayaan rabaa inaan waxyar idinka dhaho insha Allah. Apple ciderkan horta waa midka caadiga oo anagana cabeyn, anagana aan gadeynay. Waa apple ciderkan wuu fiican yahay, laakiin hadda suuqa wuuba ka baxayba, waa la la-yahayba. Waad garanaysaana oo maleynayaa, waa la la-yahay. Marka kanna waa apple cider kaleeto, hadda half wuu marayaa, inaa ujeedin ma ogi. Waa kaas, asagana wuu fiican yahay. Labadaba way fiican yihiin. Marka labadaba way fiican yihiin. Solo labada company ayaa kala duwan. Shaqada waa isaga mid, shaqada waa isaga mid, laakiin companyga ayay ku kala duwan yihiin. Marka kanaa xoogaa yaro qaali ah, kanaa xoogaa raqiis ah. Kan suuqa waa laga waaye, kan ayaa la heli karaa. Marka waxaa ka heleysaa meelaha oo supermarketyada oo waaweyna ka heleysaa. Islii horta ma ka heleysid, laakiin meelaha waaweyn oo supermarketyada waaweyn ayaad ka heleysaa. Magaalada hoose markaa u baxdo, gabdhaha wadankii la joogaan sheegaa, gabdhaha qurbaha jir way heli karaan. Labadoodaba miisaanka ayay aada u ridaan, aada iyo aad ayay miisaanka u ridaan. Marka saaka codkaaba iga xiranba saabuur. Marka waxaan sameyneynaa, waxaan sameeyaa daboolkaasaan ku cabi jiray, kan kalena hadda daboolkiisa ayaan ku cabaa. Marka markastana ma cabi, oo markasta hadaa cabo mar horaan dhammaan lahaa, ma fahantiin? Laakiin markaa isdhaho maalmahan cadeyska iyo waxbaa badsata, maaragta, oo calal calal aad dareemayaan ku xanaaqaa, markaasaan aan cabaa. Marka waa ujeedin inuu hadda half yahay. Kii hore cabi jirana kan waa idiin soo geliyey, aad ila socotaan. Haddana kan ayaa nus ii maraayo, maasha Allah. Horta adiga meeshii subag ku jiro ama fat ku jiro wuu ka saarayaa, khaasatan horta calooshana aada u jaraaya. Meeshiiba subag ku jiro, garbahoo kaleeto, caloosha, meelahaasoo dhan oo subaga ku jiro, asaga ayaa la dagaalamaya. Laakiin waa qofka markuu daily u isticmaalo uu miisaanka la dagaalama, uu miisaan badan dejinayo. Marka waxay noqonaysaa haddaadan miisaan badan dejinaynin, waa inuu qofka markaas aada u isticmaalaa, raali ahaado. Haddii uu qofka uu daily u isticmaalin, marmar uu isticmaalane, waxma ma kusoo kordhaayo, laakiin miisaankii aciyow ka degaynin, ma fahanteen? Marka waxaa sameynaysaa, haddaad subaxdii quraacato, waa inaa quraacda kadib aad hal galaas aad samaysataa. Daboolka markaas oo asaga ku xiran ayaad ku cabiranaysaa. Maalintii oo dhan cuntadaada ma bedeleysid, cuntadaada caadi ayaa u cunaysaa. Last marka ugu dambeysa aad seexanayso ne hal galaas kale ayaad cabaysaa. Marka waxaa la rabaa biyaha inay qandac yihiin ee biyaha ay kulul yihiin. Markaas ayuu qofka subaga aada uga saaraya. Meel walbo subaga ku jiro markaas ayuu ka saaraya. Marka haddii biyihii ay qabow yihiin, waxba ma sameynayo. Laakiin labadooda waa the best, labadaba waa fiican yihiin. Haddii oo kan aad heshana wuu fiican yahay, miisaanka aada u kaaga dejinaya. Kan haddaa heshana miisaanka aada u kaaga dejinaya. Mid kale ayaa jiro oo asagana oo maalin hore soo helay. Wuxuu leeyahay markuu apple ciderkii uu yahay, uu organic yahay, ayuu wuxuu sii dheer yahay sanjibiil iyo malab kusii jiraa. Marka kuwaan ma lahan, ma fahmaysaan? Asagane wuu ka baxay suuqa, wuu fiican yahay, asagane wuu ka baxay suuqa. Dhaladiisii waa idin tusi lahay, waa la tuuray. Marka gabdhihii qaatay unbaa garanaya. Asagana aada u fiican yahay, asagoo wixii dhan ay ka siman yihiin ayuu wuxuu dheer yahay malabna wuu ku jiraa, gingerna wuu ku jirtaa, sanjabiisha oo caadigana way leedahay. Marka oo sanjabiisha qoyan dhacaankii laga saara ayaa lagu daray aa ku jiro. Marka insha Allah maanta codka iga xirana, iska sabraya. Kana hadda aniga isticmaalaa, laakiin see u isticmaalaahe? Markasta ma isticmaali, laakiin marmarkaa soo xasuusta. Laakiin waa haddii qofka uu miisaanka uu aada u dejinayo, uu rabo inuu aada u dejiyo, waa subaxdii iyo habeenkii isticmaalo. Haddii labadaas waqti uu isticmaalo, intaadan bilaabin kahor waxaad sameynaysaa miisaana isa saareysaa. Miisaanka markaa isa saartid, waad qoranaysaa. Hal dhalo markaa dhameysid, jubbadan aad dhameysid, wax badanaa kaa degaa. Halkaas dhalo haddaad subaxdii iyo habeenkii aad dhammaysato, ama tanaa hesho ama tan aa heshid, labada midaa rabtaba hele, halkaas dhalo haddaad dhammaysato oo daba subaxdii habeenkii, subaxdii habeenkii aadan iska goynin, miisaan badan ayaa kaa degaayo.
Laakiin dhibka jira wuxuu yahay, haddaad gaas qabto kuma anfici karo oo ma cabi kartid, because waxaa waa aad ayuu u dhanaan yahay, gaaskana wuu kiciyaa, aada u kiciyaa. Marka ani sababta uga leexleexanayo oo marmar aan u dhex gashanayo waxay tahay gaas xun ayaan qabaa. Marka ma fahantiin? Qofka hadduusan gaas qabin marka wuu isticmaali karaa subaxdii iyo habeenkii. Haddaadan gaas qabin, aad iyo aad, maasha Allah, wuu kula shaqeynayaa. Laakiin haddaa gaas qabto, laakiin he waa inaad ka leexleexataa, marmar aad dhex gashataa oo ka dhuudhuumataa. Marka waxaan idin leeyahay, walaalaheyga qaaliga, waa kaasaa apple ciderkii aad su-aalihiis isoo weydiiseen. Waa la la-yahay kan aad barateen, kambanigaas suuqa dhan ayuu ka baxsan yahay, laakiin wuxuu dhahay waan keenaynaa, waana ka sugaynaa insha Allah. Laakiin kan ayaad heli kartaan, aad kusii gaari kartaan. Waa yaro qaali, wuu kasii qaalisan yahay kan, uu kasii qaalisan yahay. Waxaana ka heleysaan magaalada hoose oo supermarketyada waaweyn aad u doonanaysaan insha Allah. Marka labadooda saasay isku shaqo u yihiin. Sida wanaagsan ay ila socotaanna waa idinkaga mahad celinaa meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, because su-aashiisa aada iigu soo noqnoqotay: "Shukri, apple ciderka muxuu taraa? Muxuu qabtaa? Muxuu yeelaa? Muxuu falaa? Muxuu soo saa-idiyaa?" Okay, waa kaasaa. Marka timahaaga haddii ay jileec saa-id yihiin, marka waxyaabaha uu taraa ka hadlaynaa sooma. Timahaaga hadday jileec saa-id yihiin oo timaha malaasta oon awoodda lahayn ay tahay, waxyaabaha laysku dardaroo kale markaa shiidanayso, daboolka ayaad ku shubanaysaa ama qaadada cuntada ayaad buuxinaysaa, wax aad shiidaysa ayaad ku daraysaa. Timahaaga way era adkaanayaan, tima adag ayay sameynayaan ayaad helaysaa. Kow, haddii aflaaqa iyo wax ku jirto wuu kaa saaraya. Labo, hadduu agool iyo wax kugu jiro wuu kaa saaraya. Saddex, marka kanna waa u isticmaali kartaa, timahana wuu kuu caawinayaa. Kan whiteka oo cuntada lagu darsadana waa u isticmaali kartaa. Marka labadaas waa isticmaali kartaa markii madaxa la dhaho. Okay, marka waxyaabo kaleeto oo adi aa isleedihiin, haddaad su-aalo kale ka qabtiin, insha Allah waa isoo weydiinaysiin, waan idinkaga soo jawaabaya hadduu Ilaah yiraahdo. Su-aalo badan oo badan oo badana laisoo weydiiyey, insha Allah waxaan isku dayayaa inaan kasoo jawaabo hadduu Ilaah yiraahdo. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinaa. Waxaan kaleeto horbaa inaan idin sheego baridii oo gabdhihii ka dhamaatayna, waxaan leeyahay Isniintan diyaarinaa, Talaadada waa heleysaan insha Allah. Gabdhihii saliid qumbadii, saliideydii sugaayo oo qumbada oo Bambaasa iiga imaaneysayne, waxaan leeyahay waa diyaar oo way timaaday, iyadana waa la xirxirayaa maanta, beri insha Allah waa heleysaan hadduu Ilaah yiraahdo. Sida wanaagsan ay la socotaanna waa idinkaga mahad celinaya. Gabdhihii makeupka sugaayo oo aan ka ballan qaadan inaan soo sheegayana, markuu yimaado sidaan oo kaleeto waa idiin soo sheegaya insha Allah. Wixii su-aala aad qabtaan ama wixii kaleeto dhiirigelin, wixii talo waa ii reebeysaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masallo, idin dhehaysa Ilaahay ha idin xafido. Sida wanaagsana iila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa, ood mar walbana iigu soo duceyneysaan insha Allah. Ilaahay ha ii aqbalo. Ininkan waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin aqbalo, anigana waan idiin duceeyaa mar walbo. Inta wanaagsan iyo inta xun, mar walba waxaa badan inta wanaagsan. Marka inta wanaagsan ayaan kasoo qaadanaynaa, inta xun waxaan ku sabreynaa, inta wanaagsana ka badan insha Allah. Way iska jiraan dad iska mucaarada, dad ku ataagayo, dad maanta dhan wax qaldan kuusoo qorayo, dad kusoo aflagaadeynaya, waxaasoo dhan way jiraan. Qof aadan waxba ka haleynin, aadan kir dhihin, aadan kac dhihin, aadan ku dhihin ayaa maanta oo dhanba adig wuxuu kaa arkaba shaashadaas. Wax aad ka haleysay ma lahan, nolosha yartaa wuu kuu diidan yahayba, ma fahanteen? Marka looma joojinayo dadkaas camal. Waxaan leenahay dadka wanaagsan ayaa ka badan, horena waa uga soconaynaa insha Allah. Qofkaasna markuu daalo asaga ayaa iska qanci doono, isweydiinaya: "Bal gabadhan maxaad ku haysataa?" Marka insha Allah Ilaahay ha tuso wadada saxda ah. Ininkan waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad aan noo balan insha Allah. Walaalaheyga qaaliga, maalmihii oo su-aalahana insha Allah waa idiin soo galayaa liveka hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan isku dayaa weekendig oo kale inaan waqti idin raadiyo insha Allah. Waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan, walaalaheyga qaaliga. Maalmaha su-aalaha insha Allah waa idiin soo sheegaya, WhatsAppkana waa idinkugu soo qoraya, sidii dadkii aan taleefanada isku weynay maalmaha su-aalihii qabaan aan uga dhagaysto oo hawada aan isugu helno, because dadka dhan isoo wacaayo waxa waaye lambarkan meel public ku qoran yahay, adduunka oo dhanna laga soo wacaya. Waxaa laga yaabaa qof dhowr jeer kugu soo celceliyo, kugu soo celceliyo inaadan ishelin, qof maanta laysoo garaacay lambarkaaga inaad isheshaan. Marka insha Allah ininkan waxaa idin leeyahay iska sabra, oo taleefanka waa taleefan shaqo. Mar walbana waxaan jeclaa inaan idinka qanciyo. Marmar ayaan idiin soo fariisanayaa meesha livekan soo galayaa. Markaan liveka soo galo, WhatsAppkan kusoo qorayaa.
Markaas ayaan inta Ilaahay uu waqtigaas ka faa'iideysato aan ishelno ayaan su-aalihiina iyo waxyaabaha aad rabtaan iyo sidaad u rabtaan insha Allah aan idinkaga jawaaba hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa inoo balanay Jannatul Fardowso. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe samey sida waxyaabaha soo socda aysan kuu dhaafin. Haddaa hore noola joogtayna, waxaan ku leeyahay like iyo comment naga soo dhis insha Allah. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali oo idin jecel oo hawada idiin soo marinaysa salaan sare. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.